Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 8-da bisha shanaad 2024-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo aanu diiradda ku saari doono warbixin laga sugayey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee uu ku wajahan dagaalka marinka Gaza ka socdaya, Israa'iil inay markaa jebisay shuruucda caalamiga ah, ayaa daqiiqadii ugu dambeysay dowladda Maraykanku ay hakad gelisay iyadoon waqti u qaban, sababna haba yaraatee aan siinin. Waxaynu eegi doonaa arrintaasu waxa ay daaran tahay xilli ciidamada Israa'iiliyiintu Rafax ay weeraro lixaadle ka geysanayaan. Xorriyatul qowlkii Maraykanku uu ku faani jiray oo haatan gabagaba iyo gunaanad jooga. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa weji gabax kala kulmay booqashadii ugu yimid dhigiisa madaxweynaha dalka Shiinaha. Xuutiyiinta iyo Badda Cas ayaan goobta ka maqnayn. Waa ka Maxamed Cawaale oo asagu la socdo qodobadaanu jecelnahay dhowr su-aalood inaanu wax ka weydiinay, isla mar ahaantaasna takhasuskiisu uu yahay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Waa kusoo dhaweynaya, saaxib.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Xaafid, waan dhowahay. Subax wanaagsan baan leeyahay dhammaan shacab weynaha ku xidhan British Somali TV.
Waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligaa. Saaxiibayaal, subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Si gobonimo ayaan idiin soo dhaweynayna. Aynu ku bilownay warka weyn ee culayska iyo miisaanka leh. Dowladda dalka Maraykanku maxay qarinaysaa warbixintii ay markaas laga rajaynayay inay soo dayso, daqiiqadii u dambeysay inay joojiso, isla mar ahaantaasna sababna aysan sheeginin, haddana aysan wakti ay kusoo bandhigaysa midnaba aysan caddaynin? Maxaa loo sababeynaya? Maxaynu kala soconnaa arrinta?
Cabdixaafidow, horta waa sidaad sheegto, daqiiqadii ugu dambeysay yay joojiyeen. Maxayse sababtu tahay? Anu waxaan odhan karaa dhowr nuuc amba dhowr arrimeed bay ku xidhan tahay. Mathalan, haddii reportigan amba qoraalkani ay sii dayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku, waxay og yihiin Israa'iil Maraykani dib dambe uma siiyeen hub, waayo waxa ay caddayn lahayd inay dalka Israa'iil, weliba khaas ahaan dowladda Netanyahu, in ay xuquuqa insaaniya ku xadgudbeen. Waxaa kaloo soo raaca oon anigu aan isleeyahay inay muhiimaddeeda leedahay, danta Israa'iil un maahay, haddana waxaa ku dabaqan danta kambaniyada hubka sameeya ee la yidhaahdo military industrial complexka. Waa warshadaha ilaa 59 warshadeed ay ugu waaweyn yihiin Martin, Lockheed Martin, Boeing, kambaniya waaweyn hubka sameeya, iyo weliba danta kale raacsan Wall Streetka oo dan ku qaba haddii laga joojiyo hubka in billions of dollarkii iminka la mariyay oo kale yay waayayaan, iyo Israa'iil oo ay ilbaabka ku furmayo in hub dambaba loo dirin, ICC duna ay dabagali karto.
Waayahay, haddii aynu eegno in markaas dowladda Maraykanku ay warbixintii laga rajeynayay saxaafaddu si weyn ay ishugu haysay, annagu Brit Somali TV muddo dheer aan la soconay, aana sugayna, aan islahayn bulshadiina usoo bandhiga warbixintaas, oo haddii ay lasoo bandhigi lahaa, saad sheegtayba, in Israa'iili markaas ay jebisay shuruucdii caalamiga ahaa, halkaasna ay hubkii iyo taageeradii ku weyn lahayd, oo Israa'iil oo keliya maahana, warshadahan waaweyn ayaa ka mid ah iyo dad badan oo hanti ka sameeya colaadda iyo dagaalada. Maxaa yeelay, haddii aan dagaal jirinin, ummad fara badan ayaa dhaqaalaheedu ku baaba'aya iyo warshado waaweyn. Sidaynu la soconno, inay daqiiqadii u dambeysay qariyeen xilli Rafax weerar lixaadle ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka wadaan, inkastoo ay yidhaahdeen waa mid markaas targeted ah ama si gaara meelo gaara ay u bartilmaameedsanayaan, maxay ogaga dhigan tahay ayaad is leedahay cadaaladda iyo Maraykanka iyo aragtida laga qaadan karo sida u dhaqmay?
Horta adduunyada kaleba maaha, shacabkii Maraykanka horta waxay ogaadeen inay meeshu ay horta sharcigii ay sheegayeen ay ku faani jireen, ay odhan jireen America xor baan nahay, dastuur baan leenahay madax bannaan, inay taas horta waxba ka jirin. Marka waxay uga dhigan tahay in uu dictatorialkii amba caburintii ay soo noqonayso, Maraykanka ay u iman doono oo aad iyo aad looga cabsi qabo. Taasina shacabkii Maraykanka iyo cidda xorta ah ee rabta ina ay amba rajaynaysa inay Israa'iil xasuuqa ay samaynaysa ay joojiso, haddeeto xornimo uma helayaan. Waxayna uga dhigan tahay saxaafaddii madaxa bannaanayd in haddeetoole La cunaqabataynayo, sharcigii jiri jiray Maraykanka ee la odhan jiray Freedom of Information Act wax la yidhaha baa jira, in haddeeto la xirayo. Haddii iminka dowladdu diiddo inay soo saarto, waxaa jira looyaro yaa jiri lahaa amba maaragtay saxaafado xaq u leh inay website-ka galaan State Departmentka ay publish garayn karaan. Iminka ma samayn karayaan. Marka taasay uga dhigan tahay haddee toole Maraykankii inuu noqday wadanada maaragtay ay iyaguba ku sheegi jireen China oo kale iyo Iran iyo Ruushka ay yidhaahdeen xor maaha wadanada iyagaa iminka tii oo kale noqday.
Marka haddaad aan ku fahmay, waxaad leedahay Maraykanku waxa ay qarinayaan waxa ay tahay ay saacaddii daqiiqadii u dambeysay ay u joojiyeen, waqtina ay u qaban waayeen, khatarta reportkaas uu leeyahay ayay ogaadeen.
Ha, iminka eeg, waxa saxaafaduhu sidaad sheegtayba si weyn baa loo sugayey. Haddii taasi ay reportiga ay sii daayaanna, sida aan soo sheegnayba, waxaa dhici lahayd in hubka laga joojiyo. Hubka haddii Israa'iil laga joojiyana, waxay u dhib yaraan lahayd dowladda Biden inay ka joojiso dagaalkan ay Israa'iil joojiso. Iminka Israa'iil maadaama lagu mashquulsanaataa amba lagu mashquulsanaa dhalinyarta banaanbaxaysa, Rafax bay qabsadeenba oo ahayd ballantu inayna gelin ilaa inta wadahadalku dhan u dhacay. Marka haddii tole Maraykan wuxuu noqday waa ka eg iminka afhayeenka iminka State Departmentka amba wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaanan aan jirin bay dadkii u sheegayaan, waana la iska arkayaa. Haddii toole waxay kutusaysaa haddeer waxaan xitaa ku qoray anu qudhaydu Twitterka amba iminka loo yaqaano X-ka in Maraykanku iyo dhammaanba waddanada reer galbeedku ay ku dambeyn doonaan dalal maaragtay dictatorial ah, waxaa la yidhaha institutional dictatorship, in baarlamankii haddii toole uu noqon doono sharciyo uu marin doono xuquuqda insaanka, insaaniyadda, amba qodobka idule ugu muhiimsan Maraykanka ee iyagu u yaqaaniin First Amendment oo xornimada inuu haddee toole hawada ka baxayso.
Way, waa gartay. Haddii aynu dhinaca kale eegno, daadeen soo dhaweynaa mar kale, haddii aynu dhinaca kale eegno, xoriyatul qowlka ayaad afka ku dhufatay. Waxaynu la soconnaa xoriyatul qowlkii wixii la oran jiray inuu noqday la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Marka kitaabka Qur-aanka la gubayo waa xoriyatul qowl iyo muslimiinta lagaga soo horjeedo, ama wadamo la doonayo markaas in lagu handado, waa xoriyatul qowl oo waa in la promote gareeyaa oo la buunbuuniyaa. Markii dhalinyarada reer Maraykan ee cid walba leh ee Yuhuudu ay ka mid tahay, kuwa aan diin haysan ay ka mid yihiin iyo kuwo badanoo muslimiinaba ay leeyihiin waxaa Qaza ka socday magaceena laguma samayn karo, raallina kama tihin, cashuurtina laga jarayna ma doonayno, iyo sida Maraykanka oo la dhaqmaayo, muddo dheer baad Maraykanka ku noolayd, bal sawir ka bixi ayada.
Horta xorriyatul qowlkaasi waxaa badbaadin karaa dhalinyarta iminka banaanbaxaya jaamacadaha, waayo horeyna waa u dhacday 1968-kii ilaa 70-kii. Ardaydu may joojin waaga banaanbixi ay samaynayeen. Waxa xitaa soo galay, sidaan shadii dhaweytaba uga hadlaynay, shacabkii dhammaan baa soo galay. Taasi waxay keentay inay xildhibaano badan ku waayaan maaragtay xildhibaannimadoodii, inay ila madaxweynihii la iscasilo, taasoo ay ku adkaystaan dhalinyartu. Haddii la kala burburin, waxa iminka la wadaa ay bilaabeen sirdoonku inay ku dhex daadiyaan kuwa arday kale oo iyaguna maaragtay xagga ka socda sirdoonada, kuwa ka socda maaragtay Zionistiga qudhooda oo taageeraya Israa'iil. Hadday laakiin ku guulaystaan, xorriyatul qowlka waa la badbaadin karaa. Haddii kale xorriyatul qowlka wuxuu noqon karaa si wadanada kale ee maaragtay magacyaalka ee dastuurkan ku qoran. Laakiin iminka sharciyaday marinayan, xitaa xayiraadda ay xayirayaan xitaa TikToka waa unconstitutional. Dastuurku wuxuu uma ogolo, because waxay ku xadgudbaysaa xorriyatul qowlka, qowlka ugu horeeya ee First Amendmentka yuu ku xadgudbaya. Haddana waa kala marsaday. Waxaa xitaa hadlayay wasiirka arrimaha dibadda iyo waxa isugu yimid meel conference, senatorka la yidhaha Mitt Romney oo Obama la cararay. Maba qarinayaba, wuxuu leeyahay laga maarmaan weeyaan inaan kontroollo Oon dhalinyartani aan xakamayno. Waayo, maxaa yeelay buu kuleeyahay, TikTok haddaad aragtid inta Palestine lagu qorayaa ka badan buu kuleeyahay 80% inta Israa'iil lagu qorayo. Annaga dan noo amaha buu kuleeyahay. Hadda ninkani waa senator idiloo Maraykana, maaha senator Israa'iili. Taasaa kutusaysa raggan Israa'iilun ma haystaan, waxay haystaan America.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aynu dhinaca kale, daawadayaal, waxaa noo soo socda madaxweynaha dalka Faransiiska oo wejigabax kala kulmay dhigiisa dalka Shiinaha ayaanu eegi doonaa. Waxaynu la soconaa, Maxamedow, xaaladda Badda Cas inay dhaqaalihii adduunka aad iyo aad u dhaawacday, Xuutiyiintu isbaara ay dhigteen, dhaqaalihii Israa'iilna markaas uu dhulka galay, iyadoo arrintaanu qeyb weyn ay ka tahay. Maxaynu kala soconnaa Xuutiyiintu inay mar kale ku celiyeen inay badda meesha ugu fog intay gaari karaan ay gaarayaan oo markaas ay weerarayaan maraakiibta Israa'iil u socota ama laga leeyahay ama ka timid?
Waa run. Horta sidii aan ogeynba, waxay xitaa ay ku baaqeen inay ballaadhinayaan, ay gaadhsiinayaan ilaa Mediterraneanka. Xitaa waxaa kaloo aad cabsi u gelisay wadadan xitaa iminka baabuurta looga rarayo Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka iyo ilaa wadada Jordan la marinayo Israa'iil loogu geynayo intoo maraakiibtoodu ay waddanka uga yimaadeen. Taana xitaa waxay ku hanjabeen inay Xuutiyiintu burburinayaan. Marka dhaqaalihii Israa'iil xoog ba u taabanaysaa xaggii baaxmusharada, laakiin Israa'iil waa waddan subsidize ambaan odhan karo ay Soomaalidu u yaqaaneen, waa waddan caydh qaata oo cashuurta Maraykanka, shacabka Maraykanka lagu quudiyo. Iyaga sidaa uma taabanaysa, laakiin waxay taabanaysaa Maraykanka. Maxaa yeelay shidaalkiiba xoog wadanadan weliba reer galbeedka shidaalkiiba xoog maaragtay cirka u galaya, ciishadiibaa qaaliyoobaysa. Sida iminka u qaaliyoobay kasii daraanaysaana iminka, maadaama iminka haddee toole xitaa Rafax ay xoog ku galeen, ay xitaa burburinayaan waxyaalihii ku qornaa. Iminka videoga ay soo tuureen ciidanka maaragtay iyo shacabka Falastiiniyanku, dibaabadihiiba la dhacayaan meelihii ku qornaa "Love Gaza" ama Rafax ku qornaa bay burburinayaan. Calankiibay dhaadhicinayeen Falastiin, calankooga Israa'iil bay saareen. Marka waxaasoo dhan waxay xitaa keenaysaa inay madaqadii xataa haddoo toole ay la isdiyaariyo, amba kalsoonidii lagu qabay, amba intii yarayda ee aan idhaahdo raje ee la qabay haddii toole burburaysa. Saan hore u sheegnayna inay dadka shacabku, dadweynaha inta British Somali TV dhammaan iyo Soomaalida dhammaanna daawanaysa inay mid fahmaan: Israa'iil ma rabto nabadgelyo, waxay rabtaa inay xoog ku muquuriyaan dadkan, ina laayaan, ina maaragtay ay xabaalaha ku aasaan, macluun ku dilaan, ay la wareegaan dhammaana Falastiin.
Waayahay, dabcan waxaa jira dad xag jir ah oo ka tirsan xukuumadda haatan Netanyahu oo ayagu laftigoodu in badan soo bandhigay in gebi ahaanba shacabka reer Falastiin la baabiyo, uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda iyo weliba ninkii kale ee wasiirka diasporaha ama qurba joogta Israa'iiliyiinta ahaa ee yidhi nuclear in lagu tijaabiyey ayayba ku habboon yihiin. Waayahay, gabagabadii gunaanadkii, Maxamed, waxaynu ku jirnaa, waxaynu la soconnaa madaxweynaha dalka Shiinuhu inuu 2 maalmood oo booqashaha Faransiiska uu ku jiray, uu ku joogay halkaas oo markaas uu martigeliyey dhigiisa dalka Faransiiska Macron. Waxa uu ka rajeynaya ma ahana wax kale ayuu kala kulmay, xilli dhaqaalaha Faransiisku cirka uu isku dhaqaalihiisii dhulka uu galay, wadamadii Africa oo faraha badnaa uu gumaysan jiray ee cawda u jareen, Mali iyo Burkina Faso looga wada kacay. Waxaynu kala soconnaa wejigabaxuu la kulmay. Soo dhowow.
Horta meesha madaxweynihii Macron uu ku ceeboobay waxaan kala soconnaa dabcan 2 cisho ku dhowuu meesha fadhiya, xitaa wuxuu watay wafdi idiloo xitaa u qaybsan dhaqaalaha, warshadaynta. Marka xitaa wuxuu watay bay yidhaahdeen report amba aan idhaahdo qoraal ballaadhan uu ugu sharaxay xitaa faa'iidada ay Shiin u leedahay amba China u leedahay inay maal gashadaan France, oo ay marketingka xitaa habkii wax loo kala iibsanayay. Laakiin China waxay u aragtay maanta inay wadanadii Afrikaankuba ay maaragtay ka rajo badan yihiin oo wax la wax ka soo galaya Faransiiska maanta dhaqaalahaan ay jirin. Marka meeshaasi ceeb weyn buu kala kulmay. Saxaafadihii xitaa Faransiisku aad ba u dhaleecaynayaan, ay leeyihiin Macron una bahdilay qarankii France, u bahdilay isagu intuu isku Mashquulin lahaa Afrikadii sidii aan wadanada weliba khaas ahaan aad carabka ku taabatay ee Burkina Faso leh, Mali leh, Guinea Conakry iyo Niger, in ay maanta wanaag aan keeni lahayn wadanada maaragtay, aan bedeli lahayn siyaasadeenii, yuu isku mashquulinayaa dal aanan dal naga gelayn oonan aan noo baahnayn buu isku bahdilayaa, qarankii Faransiiskana u bahdilay bay yidhahdeen.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, barnaamijka Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey, wixii kusoo kordho qodobadan iyo kuwa kaleba barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Ustaad Maxamed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay 100%. Waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenan kan xigay intaan la gaarin haddii ilaa yidhaahdo. Maxamed oo qoraa ah, isla mar ahaantaasna buug cajaa'ib qoray, ayaanu idiin soo bandhigi doonaa ee hawdayma la'aanina.